Bismi illaahi araxmaani araxiim. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Qubanaha. Qodobada aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah: Sarkaal sare oo Maraykan ah oo ka warbixiyey yoolka ugu horreeya ee ay beegsan doonaan haddii uu dhaco dagaal ka dhan ah Iiraan. Madaxweynaha Iiraan oo isna si cad u sheegay in ay la socdaan tillaabooyinka Maraykanka. Dagaallo culus ayaa lagu soo warramayaa inay ka socdaan magaalada Tina ee gobolka Daarfuur ee dalka Suudaan. Ra'iisul wasaaraha Israa'iil oo xaqiijiyey in dhiggiisa Hindiya Arbacada uu tegayo Talaabiib, qorshe qayb ka ah isbahaysi lix xagalah oo uu sheegay in lagaga hortegi doono isbahaysiyada Shiicada iyo Sunniga uu ugu yeeray kuwa mayal adag. Dagaalada Suudaan. Iska horimaadyo culus ayaa lagu soo warramayaa in tan iyo saakay ay ka socdeen magaalada istaraatiijiga ah ee Tina ee gobolka Daarfuurta Waqooyi ee ku taal xadka u dhexeeya Suudaan iyo Jaad. Warbaahinta maxalliga ah ayaa soo xigatay ilo militari oo ka tirsan ciidanka Suudaan oo sheegaya in ciidamada gurmadka degdega ah ee loo yaqaan RSF ay weerar ku soo qaadeen magaalada, halkaasi oo ay ka dhaceen dagaallo xooggan oo laysku adeegsaday hub culusa. Ilo kale ayaa sheegaya in howlgallada militari ay ku hareeraysan yihiin ama weli ay ka socdaan hareeraha magaalada, iyadoo ciidanka iyo xoogaga wadajirka ay isku dayayaan in ay ka hortagaan isku dayo kale oo dagaal. Xoogaga wadajirka ee taageeraha ciidanka Suudaan ayaa beeniyey sheegashada RSF ee ah in ay la wareegeen magaalada, waxaana bayaan ay ku sheegeen in ay dib u riixeen weerar lagu beegsaday shacabka oo si qasab ah loo barakicinayay. Sidoo kale ilawareedyada waxay sheegeen in shan askari oo u dhashay dalka Jaad lagu dilay aagga xadka kadib iska horimaadyo Sabtidii dhex maray RSF iyo dagaalyahano daacad u ah ciidanka Suudaan. Guddoomiyaha gobolka Daarfuur Mina Arko Minawi ayaa baahiyey muuqaallo uu sheegay in ay muujinayaan qabsashada gaadiid dagaal iyo hub laga furtay RSF, isagoo weerarka ku tilmaamay faldembiyeeda oo lagu doonayo isbeddel ku aadan dadka deegaanka. Geesta kale, RSF ayaa waxa ay sheegatay inay si buuxda ula wareegtay deegaanka istaraatiijiga ah ee Tina, iyagoo faafiyey sawirro iyo muuqaallo ay ku sheegeen in laga duubay gudaha magaalada. Magaaladan Tina ayaa muhiim u ah marka la eego xaaladda gobolka, waxaana ay ka mid tahay laba marin ah oo dowladda Suudaan u qoondeysay gelitaanka gargaarka bini'aadantinimo ee ka imaanaya Jaad, taasi oo ka dhigaysa dagaalka halkaasi ka socda mid toos u ah saameynna ku yeelanaya xaaladda bini'aadantinimo ee sii xumaanaysa ee waddanka Suudaan. Iminkana Talaabiib. Ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa daboolka ka qaaday in dhiggiisa Hindiya Narendra Modi Arbacada uu tegi doono Israa'iil. Netanyahu ayaa sheegay in Modi khudbad uu ka jeedin doono baarlamaanka Israa'iil, isagoo ammaanay xiriirka sii xoogaysanaya ee u dhexeeya labada dhinac. Xiriirka ayaa noqday mid sii adkaaday, Modina wuxuu imaanayaa si arrintan u xoojiyey, ayuu yidhi Netanyahu. Hadalka ra'iisul wasaaraha Israa'iil ayaa waxa uu jeediyey bilowga kulanka golaha wasiirada, sida ay qortay jariiradda Israa'iil Hayom ee ka soo baxda Israa'iil. Wuxuu sheegay in Israa'iil ka shaqaynayso dhismaha nidaam iskaashi oo ballaaran oo uu ku tilmaamay mid la mid ah isbahaysi lix geesood ah oo ku hareeraysan ama ku dhex jira Bariga Dhexe. Netanyahu wuxuu xusay in Israa'iil marka laga soo tago xiriirkeeda gaarka ah oo ay la leedahay Maraykanka iyo xiriirka shakhsiga ah ee isaga uu la leeyahay madaxweyne Donald Trump, ay si qoto dheer u xoogaysanayo xiriirada kale ee ay la leeyihiin Hindiya, dalal Carbeed, dalal Afrikaan ah, Khubrus iyo Griiga iyo sidoo kale dalal Eeshiyaan ah. Ra'iisul wasaaraha Israa'iil muusan magacaabin dalalka Afrikaanka ah, Eshiya iyo kuwa Carabta oo uu sheegay inay isbahaysi la samaysanayaan, walow uu xusay magacyada Griiga iyo Khubrus. Netanyahu wuxuu sheegay in ujeeddadu ay tahay in la abuuro xudun dalal ah oo isku mid ah una arka caqabad xaaladaha jira. Wuxuu ku tilmaamay inay wajahayaan waxa ugu yeeray xagjiriinta Sunniga iyo Shiicada. Booqashada Modi ayaa la filayaa inay diiradda saarto xoojinta iskaashiga dhaqaale, Siyaasadeed iyo amni, gaar ahaan dhinacyada tiknolojiyadda sare, sirdoonka macmalka ama waxa loo yaqaan AI iyo sidoo kale kombiyuutarada. Inta lagu jiro booqashada labada maalmooda, labada nin ayaa la filayaa inay ka qayb galaan munaasabado hal abuurnimaha oo ka dhici doona magaalada Qudus ee la haysto iyo booqasho uu ku tego deegaanka la yidhaahdo Yad Vashem. Ma jiro wax faallaah oo degdeg ah oo ka timid dhanka Hindiya. Hagaag, haddaba arrintan aynu dul istaagno. Berri barnaamijka Bandhigga waxaan idinkugu soo gudbinaynaa warbixin soo baxday saacadihii lasoo dhaafay oo warbaahinta Israa'iil qaar ka mida ay qortay oo sheegaya in Israa'iil welwel weyn ay ka qabto isbahaysi xoogaysanaya oo loogu magacdiray Isbahaysiga Islaamka oo ay samaysanayaan waddamo dhowr ah, waxaana hormuud ku ah Turkiga iyo Masar. Soomaaliya soo gelaysa, waxyaalo badan baa halkaas ku jira. Marka waxay leeyahay hadda waxaa socda isbahaysiyo gobolka. Israa'iil marka waxay doonaysaa, bacdamaa wixii ka dambeeyey 2000 markii Ciraaq Sadaam Xuseen la riday oo Shiicada awood ay yeelatay, Sunniga Ciraaq iyo Sunniga Lubnaan iyo Sunniga Syria ayaa dhuunta la qabtay. Markaas waxaa kor loo soo qaaday awooddii Shiicada. Hadda haddii Iiraan laga takhaluuso, waaba haddii ay suurto gasho, macnaheedu marka waxay tahay in Sunniga la wajaho, sida khubarada ay sheegayso. Netanyahu marka wuxuu ka shaqaynayaa qorshe Hindi lagu soo darayo isbahaysigan, Qubrus iyo Griiga, bacdamaa colaad ay kala dhaxayso Turkiga, ayagana halkaas laga soo wato, waddamo Carbeed iyo kuwa Afrikaana uusan sheegin la isku laro halkaas. Marka isbahaysi ka hortaga Turkiga iyo Masar iyo Sacuudiga iyo Qatar iyo Pakistan ayadana la sameeyo. Laakiin mid buusan ku xisaabtamin bay khubarada leedahay marka laga hadlayo Hindiya. Hindiya waxaa leeyahay boqolaal haddaysan ahayn kumanaan Hindiya ayaa waxay ka shaqeeyaan waddamada Sacuudiga iyo Khaliijka oo dhanba. Haddii ay dhacdo markaasi in danaha Qatar iyo Sacuudiga uu ka hor yimaado Modi, dadkan marka dhibaata ku imaan karta. Haddii marka ama laga eriyo waddamadan, inkastoo laakiin xoog shaqaale oo muhiima ay yihiin, oo xitaa laftigeeda haddii arrintaas ay dhacdo ay saameynayso Sacuudiga iyo Qatar laftigooda, oo shaqaala la'aan baa dhici karta. Laakiin gudaha Hindiya waxay ka dhalin kartaa dhibaato weyn, dhibaato dhaqaale. Haddii marka dadkan laga saaro waddamadan, waxaa imaan karta marka gudaha doorashada marka in lagu loolamo oo la yidhaahdo, "Modi, adigaa dhibkaa noo keenay." Laakiin intii hadda ugu dambeysay khilaafkan Sacuudiga iyo Imaaraadka, Hindidu dhexdhexaad bay iska dhigayaan. Waxaa tegey New Delhi madaxweynaha Imaaraadka Carabta Maxamed bin Zayid, isagoo raadinaya iskaashi inuu la galo, bacdamaa Sacuudigu heshiis uu la galay Bakistan oo weliba ay tahay arrintaasi nuclearka. Wuxuu raadinaya markaa heshiis la mida kii Sacuudiga iyo Pakistan ay gaareen bishii Sebtembar oo kale, oo macnaheedu ahaa haddii Sacuudiga lagu soo weeraro nuclear, Bakistan nuclear in isticmaali karto. Laakiin Modi arrintaas uu ka gaabsaday. Wuxuu yidhi, "Aniga heshiiskaas caynkaasi ma geli karno, laakiin waxaan geli karnaa heshiisyo kale oo tababarada iyo mukhaabaraadka iyo macluumaadka aynu is wadaagi karno." Imaaraadka marka halkaasi kuma usan guulaysan. Modi hadda marka ishaa lagu hayaa, ma aqbali doona inuu ku biiro isbahaysigan Israa'iil iyo Khubrus iyo Griiga iyo sida Netanyahu uu sheegayo waddamo kale oo Carbeed iyo waddamo Afrika ku yaal? Aad waxaa loogu badanayaa Imaaraadka, isagoo ma carabab, laakiin dadka arrimahan ka faarada waxay leeyihiin waxaa suurtagala Imaaraadka, Etoobiya oo kalea suurtagal ayaa la leeyahay. Arrimahaasoo kale ayaa la saadalinaya. Xaaladda ugu muhiimsana waxay tahay marka labadan isbahaysi oo xoogaysanaya. Ra'iisul wasaarihii hore Israa'iil muxuu yidhi toddobaadkan, Naftali Bennett? Iiraan wuxuu yidhi marka laga tago, khatartan noogu daran oo aynu wajahaynaa waa Turkiga. Muxuu kaloo yidhi? Turkiga wuxuu rabaa buu yidhi geeska inuuna geliyo. Israa'iil marka way fahamsan tahay xaaladdan socota, laakiin dhibka jira wuxuu yahay Shiicada Iiraan waynu ognahay Maraykanka way iska soo horjeedaan 40 sano, laakiin waddamadan kale ee Sunniyiinta ah ama Sacuudiga iyo Turkiga.
Israa'iil iyo Maraykanka marka la eego, Maraykanka aad bay ugu dhow yihiin, walow mar walbaba Trump iyo Maraykanku xoogga ay saarayaan Israa'iil iyo badbaadadeeda, laakiin haddana ma ka maarmi karaa Maraykanka isaga laftigiisa? Waa su'aalaha la isweydiinayo. Turkiga iyo Qatar iyo Sacuudiga. Turkiga ba xagga dhigba xoogaa waa saaxiibtinimo shakhsi ah Erdogan iyo Trump, laakiin waddamada dhaqaalaha badan bixiyey, gaar ahaan Sacuudiga iyo Qatar, ma ka maarmi karaa Trump? Laakiin maxaa dhacay dhowr toddobaad ka hor markii la qabtay madaxweynihii, inkastoo loo dhiga hadalka in la qafaashay madaxweynihii Venezuela Nicolas Maduro? Dad badan waxay leeyihiin, su'aal baa la weydiiyey madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, waxaa la yidhi: "Shidaalkan aad ka helaysaan Venezuela ka warran, Sacuudiga ma ka maarataan?" "Uma baahnin," buu yidhi, Sacuudiga shidaalkiisii. Taa marka waxay noqon kartaa saamayn aan loo arkin in Sacuudiga sidii hore loo arkayo. Laakiin haddana gudaha Maraykanka dood baa ka taagan. Caawa waxaan idin soo gudbin doonaa barnaamij ka hadlaya gudaha Maraykanka dood ka taagan oo leeyahay, weliba dadka taageerayaasha Trump ay leeyihiin: "Maxaan Israa'iil u taageeraynaa?" Dooddaasna way jirtaa, oo qaarkood waxay leeyihiin: Israa'iil intaan dagaal galnay Afghanistan iyo Ciraaq, Libiya, Soomaaliya, intaynu dagaal ku jirnay Syria, meel walba nama taageerin Israa'iil, hal askari kagama dhiman. Marka anagu maxaan ugu dhimanaynaa? Su'aalahaas way taagan yihiin laftigooda. Waxaan u gudbaynaa gordhow wararkii ugu dambeeyey ee xiisadda Maraykanka iyo Iiraan oo war ay ka soo kordheen. Goobaha la beegsan doono haddii dagaalku u dhaco ayaynu eegi doonaa. Madaxweynaha Iiraan laftigiisa wuu hadlay, Netanyahuna shaki baa kaga jiraba Iiraan iyo Maraykanka inay heshiiyaan. Macluumaadka iyo wararka ugu dambeeya xiisadda Bariga Dhexe. Madaxweynaha Iiraan Mascuud Pezeshkian ayaa farta ku fiiqay in wadaxaajoodyadii u dambeeyey ee u dhexeeyey dalkiisa iyo Maraykanka ay dhaliyeen isweydaarsi soo jeedino wax ku ool ah iyo tilmaamo dhiirigelin leh. Pezeshkian wuxuu intaa ku daray in Tehraan ay si dhow la socoto tillaabooyinka Washington, islamarkaasna ay diyaarisay dhammaan qorshayaashii lagama maarmaanka u ahaa xaalad kasta oo suurtagal ah. Goor sii horreysay oo maanta ah, wasiirka arrimaha dibadda Iiraan Cabaas Caraaqji ayaa sheegay in heshiis lala gaaro Washington uu suurtagal yahay, ayna ku jiri karaan dhinacyo ka wanaagsan heshiiskaasi ama qodobo ka wanaagsan heshiisyadii hore loo saxiixay 2015-kii. Waraysi uu siiyey telefishinka CBS ee laga leeyahay Maraykanka, Caraaqji waxa uu ku nuuxnuuxsaday in Tehraan ay ka shaqaynayso qodobada heshiiska iyo qabyo qoraalkiisa, islamarkaasina ay doonayso kulan ay la yeelato dhanka Maraykanka Khamiista soo socota, wadahadalladan oo ka dhici doona Geneva. Wuxuu caddeeyey in wadahadallada hadda ay ku kooban yihiin arrinta nuclearka, isagoo ku adkeeyey carabka in Iiraan ay xaq u leedahay kobcinta uraniumka. Wuxuu sidoo kale sheegay in diblomaasiyaddu tahay xalka keliya. Waxaana intaasi uu ku daray in ciidamada Maraykanku uu soo dhoobayo gobolka aysan wax cabsiya ku hayn Tehraan. Docda kale, shabakadda Axios ee laga leeyahay Maraykanka ee wararka ayaa ka soo xigatay sarkaal sare oo Amerikaan ah oo sheegay in wadaxaajoodayaasha Maraykanku ay diyaar u yihiin wareeg kale oo wadahadal oo Jimcaha soo socda Jeneefa ka dhaca, inkastoo hadda loo badinayo kulankan in uu dhaco maalinta Khamiista. Sarkaal Maraykana ayaa sheegay in haddii Iiraan ay soo gudbiso qobiyo qaraal, Washington ay diyaar u tahay in ay bilowdo wadaxaajoodyo faahfaahsan oo ku saabsan suurtagalnimada heshiisa nuclear. Wuxuu sidoo kale xaqiijiyey in maamulka madaxweyne Donald Trump iyo Iiraan ay ka wada hadli doonaan suurtagalnimada heshiis kumeel gaar ah oo ka hor la gaaro heshiis buuxa. War kale arrimahan la xiriira, ku-xigeenkii hore ee taliyaha taliska dhexe ciidanka Maraykanka Bob Harward ayaa faahfaahiyey mudnaanta militari ee ugu weyn ee Maraykanka uu ka yeelan karo gudaha Iiraan haddii weerar lagu qaado. Waraysi uu siiyey telefishinka CNN, Howard waxa uu sheegay in bartilmaameedyada ugu ay kala horeeyaan. Marka koowaad, wuxuu yidhi, waxaa la beegsan doonaa gantaalada Iiraan, kadibna hubkooda ugu awoodda badan ee saamaynta yeesha. Marka labaad, waxa uu tilmaamay marka laga gudbo in kadibna loo gudbi doono ilaalinta ama gacan ku dhigidda gacanka Hormuus si loo ilaaliyo in miinooyin ay dhigaan ama khatar la geliyo maraakiibta. Wuxuu tilmaamay kadibna in la beegsan doono taliska ciidamada ilaalada kacaanka Islaamiga iyo saldhigyada iyo hoggaanka mas'uulka ka ah waxa uu ku tilmaamay caburinta dadweynaha. Isagoo ka hadlaya suurtagalnimada weerara hal mar la qaado, Howard waxa uu yidhi: "Waxay ku xiran tahay jawaabtooda, balse awooddeenna casriga waxay noo oggolaanaysaa in aan ku garaacno tiro aad u badan oo hub ah wakhti rikoor ah weliba."
Maruu ka hadlayey ridista nidaamka Iiraan, wuxuu adkeeyey in awoodda militari ay tahay inay taageerto shacabka Iiraan oo kacdoon wada, isagoo tilmaamay in ay arrintaasi wax ku ool noqon karto haddii gudaha laga taageero isbeddelkaasi, sida hadalka uu u dhigay. Marka macnihiisu waxa weeyaan weeraradu dhowr jiha ayay yeelan doonaan weeye. Laakiin su-aasha la isweydiinaya waxay tahay, Maraykanku waa qaadi karaa weerarkan? Waxaa la isweydiinayaa laakiin Iiraan hal mar awooddeeda ma la aamusin karaa? Taasaa shaki ku jiraa. Marka haddii aysan dhicin, marka maxaa dhici kara? Weerar bay qaadi kartaa. Marka haddii weerar ay qaaddo, maxaa dhici kara? Marka xaalad adag. Galabta ilaa iyo caawa Iiraan gantaaladeedii oo dhan banaanka soo dhigta, weliba dhankan koonfureeda xeebta xiga. Saldhigyada Maraykanka kulli mid kasta gantaalo lagu aadiyey. Cabsi ma jirto, baqdin ma jirto. Shaki marka waxaa yimid ah gantaalada bannaanka lasoo dhigay oo qaarkood gawaarida ku rakiban yihiin, yaa ilaalinaya? Marka qaar ka mid a khubarada waxay leeyihiin nidaamyo difaac baa jira, sababtoo markii hore waxaa la filayay Iiraan weerarka inay ka soo qaado buuraha dhexdooda iyo saldhigyo ku yaal dhulka hoostiisa, laakiin gawaarida bannaanka lasoo dhigay oo la safay. Marka waxaa la yidhi haddii diyaaradahan gudaha ay galaan Maraykanka, ama B-2 oo kale ama F-35, maxaa imaan karaa? Waxaa la yidhi suurtagal waxa ah Shiinuhu inuu siiyey raadaaro soo qaban kara diyaaradahan qarsoon ee dhuunta ee Maraykanka ee loo yaqaan F-35 iyo B-2. Xaaladdu marka meel adag bay maraysaa. Waaye dhanka Israa'iil aynu eegno, war baa ka soo kordhay. Ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa waxaa la sheegayaa in uu shaki ka qabo heshiis dhex mara Iiraan iyo Maraykanka, kadib kulankiisii uu la yeeshay ra'iisul wasaaraha Israa'iil madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Sarkaal Maraykan ayaa waxa uu sheegay in Netanyahu uusan si fiican u fahmin waxa uu doonaya madaxweynaha Maraykanka, gaar ahaan arrinta Iiraan. Warkan waxaa tibiyey telefishinka kanaal 12 Israa'iil laga leeyahay. Inkastoo Netanyahu uu leeyahay weli way nala jiraan oo ula jeeda Maraykanka, haddana shaki baa ku jira, oo macnaheedu muxuu yahay? Heshiis in Maraykanku uu la gaaro Iiraan la mida kii Xutiga Maraykanka uu la gaaray, inkastoo arrintaas la leeyahay 40% suurtagal maahan waxa aysan Israa'iil raalli ka ahayn in Maraykanku uu sameeyo, oo 60% loo badinayo wax Israa'iil raalli ka tahay inuu kula heshiiyo Iiraan. Laakiin haddana shakigaas ayaa ku jira Netanyahu. Waynu arki doonaa wixii ku soo kordha. Oo hagaag, haatan waxaynu soo gaarnay sheekadii ugu dambeysay ee barnaamijka aynu ku soo gabagabayn jirnay. Alaab waxaynu ku soo qaadanaa sheeko ka duwan sheekooyinka barnaamijka aad ku soo daawateen. Bal aynu ka yara nasanno colaadan iyo dagaalada iyo gantaalada siday u kala dheer yihiin iyo kuwa xawaarahooda ka sarreeya iyo maraakiibta diyaaradaha xambaare ee waaweyn. Markan waxaynu eegaynaa sheeko ku saabsan xagga ganacsiga, gaar ahaan xarunta ganacsiga sawirkan idinkaga muuqata. Waxay ku taal magaalada la yidhaahdo Busan ee waddanka Kuuriyada Koonfureed. Xaruntan 16 dabaq ayay ka kooban tahay. Waa goob laga dukaamaysto, 700 oo dukaan ayaa ku dhex yaal. Waxay kaloo leedahay hoolal waaweyn, goobo barafka lagu ciyaaro, garoon lagu ciyaaro ciyaarta goolofka, 60 meelood oo xitaa kubadda lagu ciyaaro, shineemooyin fara badan, goobo loogu talagalay in lagu muujiyo dhaqanka Kuuriyada Koonfureed ama dhaqanka Kuuriya. Sheekada marka waxay leeyahay xaruntan ganacsi qiimaheedu waxay ku fadhidaa 1.338 ayaan ula jeedaa, 1.38 bilyan oo dollar. Muddo 2 sanaa baa la dhisayay. Si gaara marka waxay uga noqotay caan Shiinaha lagu ogaa inuu dhiso xarumo caynkan oo kale ah, laakiin Kuuriyada Koonfureed in xarun caynkaas oo kale ay dhisto oo sidaas loogu dukaamaysto ayaa waxay noqotay baa laleeyahay weli calaama su'aal ay u diraysa Shiinaha oo ay leedahay adinkuna iskeena. Waynu arki doonaa markaa Shiinuhu wuxuu kaga soo jawaaba. Inta ayaan kusoo gabagabeynaya caawa barnaamijka, waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan uga xirnayn, hadda ku soo biir. Aynoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa nabadgelyo.